Boy wuu naaga badan yahay. Maalin alla keena gabadhan wuu qiyaami jiray. Gabadha say wallaahi buu bartay. Ma fahantay? Dee gabadhana nin sharaf lahoo qiyaamaynin oo sidii u yahay magaciisii Suldaan Seeraar iyo Nimcaan Hilaac iyo naagahooda, inkastoo Nimcaan Hilaac naaga kale la guursay, laakiin Suldaan Seeraar oo kale aan jawaab uga soo qaadaya oo kaleeto fanaan oo sharaf in loo qabay rabtaa gabadhu oo ninkeedu uu naag kale ka aadin. Gabarna ogol ma jirto ninkeyga inuu naag kale intuu aado naag kale soo wasa ana iisoo laabto, naag ogol ma jirto.
Sax.
Marka Malyuun intaasay ninkan ay ooga tagtay oo xaqiiqada Minnesota maanta taala ah, wuu naaga badan yahaa la yidhi. Maalin alla keena naag cusub buu aadaa baa la yidhi wiilkan. Ma fahantay? Marka ninka naagaha badan, Xasanow, cid ma haysanayso ilaa haddii laga baqo. Aniga uma dulqaatay Malyuun. Marka waa ku raacsanahay Malyuunay, Maraykanaa imaatay, sharciga waa qaadatay, gabadh intaa lagugu sii hore u socaa baay. Ninkan jecelkiisa iska ilow, because haddaa meesha naag mar soo gasho, nin soo galo, jecelka inuu baaba'o waaye. Totally jecelka inuu baaba'o waaye, because siil aan uma dulqaadan kara, laakiin cunto waa u dulqaadan karaa, gaajo waa kuu noolaana, laakiin siilka inaa igu aado kulma noolaana ani. Ma fahanti? Marka gabadhaan lama yaaba, ani hore u soco, ninkaan ha laga yaacne.
Exact. Horta ninkan maanta gabdhihii dhan way ku kaceen Sharma Boy, sababtoo ah markii video aan soo post gareysay, asna wuxuu soo qaatay gabar say wallahi waxay tahay maaqaan oo wejiga u duuban yahay, asoo isku dhadhajinay. Okay, jaceylkii meeshaas ayuu ku dhammaada. Marka jaceylka mar haddii lasoo dhex galo wuu dhammaadaa, mala socotiin ama wuu dhaawacmaa?
Anaa ku dhahay wax kale waa la isku dulqaadan karaa, laakiin hadday mar naag naag kala aragto, ninkan uu nin kala arko, jaceylka dhan meeshuu ku baaba'ayaa, kalsoonidii baa baaba'aysa, wax walbaa baaba'aya.
Haa, ka waran?
Fikrad ka duwan baan qabaa, sababta ta horta Malyuun iyo maxaa la ninkan Sharma Boy laba qofoo horta isbaaseynaysa maaha. Sababta tahay gabadhan gabar degan waayey, okay, waa gabar aan balwad lahayn. Run ahaantii xoogahoo Sharma Boy nin aqiyaar ama xaad ahaan u dhaqo ta naagaha hadduu keenay Sharma Boy intay kala baqayeen. Waagi hore Sharma Boy oo naag ku dhegdhegaya ama la heesaa lama arki jirin. Dhowr jeerna way isfureen. Akhlaaq xumo kale oo la isku furaayey ama reerkan duminaysa ayaa jira oo aansan ahayn naag. Sharma Boy hadda waa cusub tahay, naagahan hadda waa nagu cusub tahay micnaha oo xagga naagaha, laakiin Sharma Boy
Qamrada.
Qamro markuu ka dhaco akhlaaq xumada waa aragteen. Maalin hore hadda laaf buu soo galay, waxaa dejinaysaa Sanaag.
Sanaag hadduu ahaan lahayn wuu ceeboobi lahaa. Saalax Sanaag hadduu ahaan lahayn. Saalax Sanaag baa badbaadiyey fanaanka shaaraad. Saalax Sanaag fanaan fiican baa tahay. Wiilka Dhulbahante wiilkaasaa badbaadiyey. Soo xir buu yiri, meeshan inkeen soo raac buu yiri.
Dhulbahante wiilkaasaa badbaadiyey. Soo raac dhahay wakaa. Marka Bello naagaha hadda way nagu cusub tahay. Sharma Boy weligiis isagoo naag micnaha la heesaya ama heesto lama arki jirin. Haddadan waxaan waa sheena nagu cusub waay. Maxaa kusoo haray? Laakiin dhaqan xumo kalaa jirta, dhaqan xumo kale. Gabadha Malyuun dee waa iska qudrad Ilaahay. Dumar waxaa iska jira mataqaanaa nimanka saasoo kale ka helo oo aad u jecel. Laakiin laba qof oo isku qalanta maba ay aheenba. Malyuun markaa fiiriso Sharma Boy, aniga waa in adeerkey saasay tahay. Malyuun uma qalmin Sharma Boy. Sharma Boy waa cabtooy weynaaday.
Maba Isku qalmaanba, waa runtaa, because balwad buu leeyahay, gabadhana balwad mala, laba qof oo balwad israaca ma ahaba.
Balwad dhan mala, waa gabar Gabar aruursan, gabar sharaf leh waaye. Sharma Boy ninkeeda ma ahayn, ninkeeda ma ahayn Sharma Boy. Malyuun maanta Ilaahay ilmuu ka siiyey, Maraykankaasay joogtaa, sharciga waa heshay, waxay oga baahan tahay ma laha. Marka Malyuun kole aniga haddaan micnaha ahaan lahaa ama hadalkayga ee maqli lahayd, hore u soco. Maantay waxaad joogtaa waddan horumar gaaray, sharcina Ilaahay waa ku siiyey. Ninkan haddaad jecleed, oolaad buu Ilaahay kaaga reebay.
Gabar yaroo Maraykanna waad haysataa.
Yab.
Alxamdulilah.
Wakaa.
Wiilkaagina hooyadaa baa ku haysa. Hore u soco inaad dukaanna waad leedahay.
Hore u soco.
Fanaanna waa tahay, hore u soco. Qof dhinta waa laga samraa.
Wakaa. Waa laga samraa, haa. Hore u soco. Kole aan intaasaan dhihi lahaa arrintii maanta koleba Sharma Boy iyo micnaha Milyuun.
Hadda waxay heshay nin fiican oo dhalinyaraha helay tiri. Heestay soo saartan waa maqasheen. Waxay tiri aniga maanta kii waa helay tiri, kaan rabe waa helay. Marka
Xasanow, ninkan isagay hadda ku xumeynaysaa. Dhawaan ubaa la isfuray, ma fahmaysaa?
Ya.
Dhawaan ubaa la isfuray. Heestan maaragta abow, asxaab ahaan waa la iskaga soo duubi karaa, Xasanow.
May, ninkii wuu la fadhiyaa, laakiin gadaal baabuurka
Gadaal gaarigay saaran yihiin, waa arkay. Gaariga xataa iyaga waa lagu wadaa.
Saasay iskugu soo duubtay
Dad hataa
Dadkay iska boojeynaysaa almoy, dadkay iska boojeynaysaa. Ninkii baa Snapchat gabar ku dhedhegan buu soo dhigay, iyadana markay jecelkeeda soo bandhigto dadku way ku kalifaysaa.
Exactly, saa waa ma ogiyo Xasan may may gabadha gabar Haa, way isboojeynaysaa gabadha.
Aa, way isbaroojeynaysaa gabadhu.
Gabar degan waaye, gabar akhlaaq leh waaye, deg degaas ma gelayso.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi.
Haye.
Macnaha gabar saa u degdegaysa ma ahan.
Ah, may deg deg ma jiro, laakiin inay u kala dhammaato camal. Asaga wuxuu sameynaya xad dhaaf waaye, asaga xad dhaaf uu sameynayaa. Waa fahanta maano?
Waa waashay, wuu waashidi ya, waa waashay haa.
Live soo follow gareeya.
Hore Xasan maarkin miya live-ka markuu soo galaa Saalax Sanaag uu ka dejinaya, live-ka ka xiray.
Shaashada taabta. Ayadaa?
Isaga.
Isaga Xasan isagoo cirka ku jiruu soo furay, isagoo dalmaya Saalax Sanaagaa soo koray, fanaan qaana oo isaga laga jecel yahay.
Goorme?
Wuxuu dhahay, "Sharma, meesha naga deji, wasaabta ina keeno."
Xir live-ka haa, xir.
Goormay ahayd?
Xir uu dhahay, Siduu yiri mayuu dhahay, xir, ana igu xushmee, xir baa layidhi live.
Haa.
Goorma ahayd marka?
3 wiig ka hor.
Waa dhaafay, haa.
Wallahi Saalax Sanaag dadka dhanaa jeclaaday Saalax Sanaag.
Aadoo weyn wallaahi, asxaan buu u sameeyey aadoo weyn.
Wiilkaas wuu tukadaa, salaada ka muuqato, waa fanaan sharaf leh wiilkaas, soo ma ogid?
Inuu oo waa Afka waa kuwa waa qaylin raba miya?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, waay, Waay.
Bismillah. Caadamaar Hooyadiisuu caayay, Caadamaar buu ka soo xiray.
Caadi maaha markay. Yaa.
Cadnaan Maarol, Cadnaan Maarol maalinkuu caynayay ahayd.
War dadkan caadi maaha wallah. Waa fahanteen maano? Dadkan inaba caadi maaha. Fanaaniinta marka waxaa loo baahan yahay inay fahmaan waxa ay rabaan, laakiin
Hadda xalay wuxuu la joogay in adeertay buu hadda la joogaa. Xalayto gaariga airport ka soo qaaday gabadhii Amiish Seattle Washington buu joogaa. Amiisha xalay Snapchatka gaariga isagoo soo galaya markaas airport ka imaaday ee gaariga ku soo qaaday. Wuu iska wareegaya, wuu bashaalaya, he don't care.
Gabadha kale milyan dhaan mala sixira ayada?
Yahu yahu, Xasanoo, horta naagtaasi ma naag fiyowdaa?
Taas ma inaga Dabageey kartaa adig mise waa kaa dabageeyaa?
Ma noogu yeeraa? Ma noogu yeeraa? Saaxiibaan la ahay.
Maya, xalay waa la sixray dhays laakiin.
Yahu, sariirihii ma ujeeda xalay dadka? Sariirihii ma ujeeda sariirihii?
Dhulbahantii way iska aamuseen, way seexseexdeen. Kiyaa ku jira garaad dharkiyaa.
Ayada cirka miyaa laakiin?
Känslan att behöva diska om för att det inte blev rent.
Waay Xasan, buufin waay buufinay.
Inte jag. Men Yes Platinum!
Yaa.
Jag bara slänger in den, även på det korta program.
Buufinay cabtaa naagtan waa la shaqeeyay Xasan, buufin waay
Yes Platinums kapslar har en unik kombination av kraftfulla vätskor och förbättrat pulver.
Paranoia waay, paranoia.
Iyada marka maxaa hel abaa si ama si sax loo sixra laakiin.
Xasan, hadday sixraysa ilmahaas iyo quruxdaas iyo labiskaas iyo waxaasoo dhan ba qof la sixray saa uma ekaado, Xasanow. Qofka la sixray geed buu ku xirxiran yahay, Xasanow. Gabadhan show bay noo dhigaysaa, buufin yar bay soo cabtay, cirkay gashay, show iyo views iyo wax karaadis bay ka tahay. Idinku wax faham.
Haa.
Annaga waan ka horeynaa dadkaan, soo moogay, Xasan?
Caadi maaha wallah. Marka waa la yaabanaha aniga, ma fahanti?
Xalay sariiro iyo reexamarka shaashada intaa lagu meheriyaa iyo geedkan baa lagu seexdaa iyo bari awoogay baa halkan joogay iyo war waa filin aad u jeedaniyow.
Oni oni yaa waay? Oni ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Haye, intee tobigee la socotaa kana?
Waa la socdaa, malimaanka dirisaanahay. Nin maba guursanin ba, ninay guursatay ka hadlaysiin waaba yaabana.
Ma Snapchatkeeda ma fiirsatay macnaha?
Maya, may way la socotaa waay, way la socotaa waay, may guursan.
Ma Snapchatkeeda ma fiirsatay horta?
Waa jecel.
Asi uun bay ku baadilaysaa, asi waaba u imaadaa, shalba gurigeedu joogay.
Of course wuu jecel yahay, wuu imaanaa gabadha guriga u joogto.
Ee, Maya.
Haa.
Mase snapka
Heshiis waa iyagu u imaadaa. Ani waa isfureen hataa maba aaminsan, maba kala maqnaba everything.
Okay, Snapchatkeeda inay nin soo dhigtay ma fiirsataan ku dhahay.
Waa iska soo dhigi kartaa, asay ku maseersaysaa mehe, iyada mala guursan.
Okay, adiga waxaad degan tahay miya xaafadaha hadda la dhiso?
Way iska soo dhigi kartaa maxay tahay marka?
Haa, siidaraa degan.
Ah, Okay, isku meelaad degantihiin, waa runta.
Way iska soo dhigi kartaa maxay tahay? Ma fahamsiin kartaa?
Asi inay ay ku maseersiiso owgeeda inay usoo dhigto waa dhici kartaa, laakiin iyada nin ma guursan, iyada gabaraaba la deganba, wax nin ah dhan kuma arkin ani.
Ah.
Gabar oo ciyaal wadataa la degan.
Abaa sharciga waa la siiyey, run waay, soo maaha?
Maya, maya.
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 Oo muxuu Mise waa sharciga waa la siiyey, muxuu daahirkii u dhahayay?
Ee kaas hadalka candho waaye. Candha yidhi haa.
No, mala siin, weli lama siin.
Anaaba yaaba, ma la siinaa? See loo siinaa? Daa faasaba waqti sanado inay qaadato waaye.
No, lama siin.
Iyadoo gabadh Amerikaan ahayd.
Haddii la siin lahay dadkii oo Kormeel kasoo orday ku jirtaa, ma kasoo ordi lahayn haddii la siin lahaa.
Haa, dadkii cararay ku jirtaa, gabdhihii cararay.
See u Carabta iyada ma dhacaysa?
Gabdhaha cararay waxa dhacaan kuu sheegaya, dhegeyso Xasan.
Haa, kuwii dadka kale
Naagaa isdagaalay oo Maraykan sharci leh iyo gabdho kaleeto sharci lahayn. Kuwii sharciga lahaa dowladdii bay u tageen, gabdhihii sharci la'aantay soo dacween, gabdhihii way carareen. Karmel waxaasaa ka socoto.
Haddana shalay maa daraad haddana kuwii aiska ahaaya magaalada soo gala moogtaa.
Gurigeeda joogda Malyuun, hadday dariskaaga tahay gurigaaga iska joogda.
Way soo
Xog aruurinaa soo sameeyey, adi kaligaa ma aha.
Haye.
Oo kaalay, gabadha Malyuun haddii hadda la qabto, gabadheeda qof ugu qoran miyay haysataa?
Walaahi Sharma Boy walaashiisaa joogtay, guriga kala degan yihiin, maa qaadan.
Okay, Sharma Boy walaashiis haddaba ha ku qorato, because haddii la qabto gabadheeda waa ku daysay.
Haa, way joogtaa, isku gurigeeda degan yihiin.
Ah, okay, qof ha kusii qorato hadda, ha ka dhigato qofkaas.
Maxaa asiga nafarkiisa sharci wuu leeyahay, waa ku qoran kartaa.
Ah.
Isaga sharci buu leeyahay.
Wuu leeyahay asiga sharci.
Sharma wuu leeyahay. Sharma sida dadkan ku imaaday muuna ku imaan diyaarad
Okay, muxuu u leeyahay? Candha waa la celinaa, muxuu leeyahay? Beentuu sheegaa.
Beentiis waa candho. Sharma Boy sharcigiisa diyaar waay.
No, Sharma Boy fiisas ku imaada, walaashiisaa keenay.
Ah, okay.
Walaashiisaa keenta Sharma Boy.
Derbika ma soo gelin ninkaas.
Faaruuqkii la lahaaba Canada film baaba lagu darayba inuu ka qayb galana.
Filmaanta wuu dhigaa asiga halkan, filmaanta Bollywoodkuu dhigaa.
Rag produceryaal oo madow wuu la kulmay Maraykan ah. Ninkaas kor buu u kacay, K9kii wiilkii K9 sidiisoo kale inuu noqduu rabaa, inkastoo K9 sidiisa ay xabaar ku qaadanayso.
Bollywoodkuu dhigaa halkan Cedar Bollywoodka meesha lagu dhigaayo ka qayb galaa marka.
Ett plus på Homo sapiens instinkter vaknar borde inte för alltid förändras.
Waa yaaba ilaa ninka waagu imaanaya sharci Jabuuti waa ku caadi ku imaaday.
Xasan, wiilkaas ceer miyaa mise Sacad waa K9?
Sharci wuu haystaa ninkaas.
Ya.
Keenaan aniga sacadaa u malaynaa.
Haa, wiilka fanaaniinta Maraykanku la kulmaa, wiilkaas waaweynka waa.
Laakiin Soomaalida maxaa ma ah miya fanaan caana?
Faan Soomaali muxuu ku falayaa? Snoop Dogg iyo 50 Cents iyo raggii waaweynaa buu la kulmayaaye, Jay-Z iyo
Malena ninkan waqtiga
Bollywoodka filimka dhigaa be halkan Bollywoodka iska dhigaa.
waaweynka buu joogaa Sharma Boy meeshaas.
Af Ingiriis buu ku haysaa asaga marka.
Af Ingiriiska uu sida biyo u yaqaanaa.
Ingiriisku ku heesaa, haa. Wuu ku koray be, haa, keenaanu ku koray xagga ku koray, haa.
Ingiriisku ku haysaa Maraykan. Wuxuu ku koray Canada uu ku koray.
Okay.
Sharma Boy 10 sano dambe ku qaadanaya meeshaas uu ku gaaro.
Okay, dadka la soo celinaya ka waran adiga oo Yukarla la soo celinaya ba u dhahay candhe wararkaas
Waa maqlay, waa maqlay Xuseen Oji.
Iyo pointigaas dul istaagaya marka dadkii maxaa ku dhacay?
Wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Waa been.
Waa been trufa waaye waxaasoo dhan, Xasan. Dadkan waa wadaha, sharcigooda way haystaan, way shaqaystaan, sharcigooda waa loo cusbeenaysiiyaa sanad walbo. Qof Netherland joogo, dad Maraykan joogo, sharcigooda maba ogaan karaba, waa been. Maalintaadi.
Wallahi waa la yaaban yahay, ka war. Candha caadi maaha ya. Heer wuxuu marayaa.
Waa tan aan yaab Candho Sharma Boy micnaha waagii fiisa caadigu ku yimaaday waa ka walaalihiis gabdhaha meesha ku sugayeen. Marka ninka saa ahaa darbina kama boodin. Candho wuxuu naga dhaadhiciyey inuu ninkan sharci la'aan yahay oo la celinayaba.
Maya, maya, ninkaa fiis ku imaaday.
Ani Sharma Boy iyo Ilhaan Cumar markaa isku arkay, Sharma Boy inuuna meel u soconin waa arkay, markaasaan quustay.
Ah, ah.
Sharma Boy maalintii elboorkaas kusoo degay soo loo soo dhaweey waa yaabaysaa, derbi kama soo booday.
Sax.
YouTubekiis way ku jirtaa hadda.
Marba isagoo dhahayo caadi kelibu soo duur wadankan aniga waa la ii dhaariyey, halkaana shaki baa iga galay, macnaha waa la ii dhaariyey. Qofka markuu sharciga ambaasabor la siinayo la dhaaranayo, soo maaha?
Baasbooras haystaa dee.
Haa, macnaha baasaboorka la isku dhaariyaa welito.
Oh.
Haa.
Mrs World xataa sharci baa la siiyuu dhahaye.
Xalayna snaabkeeda waxay dhahaysay, wallaahi sharciyaa la ii saraadiyey, ilaahow sharcigayga isii.
No, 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 maswal sharci maha.
Ee waxaas fiir adiga, waay waay Beel Mafia aan ku weydiinaynaa sharciyada, ma ninkaana sharciyada
Maswal sharci
Wallaahi xalay
bixiyo waay?
Maswal magaalada joogi jirta markii IC balaayo la sheegay magaalada dhan inay ka baxday oo meel tuula ah
snaabkeeda qofka daawanayaa daawanayay. Guuray aadna Xalay ay dhahaysay Xasan waa cararay tiri, waxay tiri wadnaha farta ku haya, laakiin TikTok waxa laga sheegaa Ilaaha ii rumeeyay tiri.
Beel Mafia fiiri. Beel Mafia dhegeyso adiga. Dee su-aalaha Beel Mafia ku weydiinayna nooga jawaab. Ninkaan maa sharciyada og America waay oo leeyahay?
Waa waxaan ugu iska camiranaya hadda Xasan oo adiga wax soo tiri.
Ee dul istaag dee, dul istaag, dul istaag marka, dul istaag arrintaas.
Hadda waxaa dhahdaa America beriyaa la soo galaa. America waxaa dhahdaa waxaas ma laha dhe Xasan, adiga wax iska camiro, okay, everybody will believe you. Xasan, ana hadda waxbaa iska camirnaa. Gabar suura waxay joogtaa California, waxay California ku leedahay 17 daycare.
Dee maya, adi sharci ahaan fiiri, adi sharci ahaan aan ku weydiinaya. Ninkan wuxuu leeyahay website-kii aan akhristay waa la siiyey, kan waa la siiyey, kaas waa loo diidaa, kan wax loo sheegay wuxuu iska dhigayaa nin oo
Miya lama geliyo Maraykan sharciga in la helo website lama geliyo. You get a paper in the mail. You get
Okay, waxaa lagu soo qoray, waxaa lagu soo qoray, fiiri, waxaa lagu soo qoray.
warqad baa lasoo diraa in adeer Maraykanka annagaa ku dhalan, annagana weydiiye Xasan.
Haddii wax ma maqlay marka.
Maya, waa isku sharci.
Sug ama fiiri, waxaa lagu soo qoray lawyer oo xiriir la leeyahay. Waxaas macquul miyaa? Ka dhaadhici marka lawyer hadduu xiriir la leeyahay.
Maya Xasano, waa baxaa la soo gelinaya.
Lawyer uu xiriir la leeyahay
Lawyer hataa sharci ma sheegi karo.
Abaa waxyar ii kaadiya, waxyar ii kaadiya.
Sharciga qofka kuu turjumaanaya hataa sharciga maalinta qaadihaysa ma soo galay.
Lawyer annaga aan leenahay adiga iska dhaafe. For example aan idin siinaa wax yar iyo aamus. For example aan idin siinaa. Hadda aniga gabar suura saaxiib baan nahay. Maxkamadaan isku raacnay, maxkamadaan lahaa way i raacday. Aniga waxaan rabaa aniga wax liigu suubiyey waa soo bixi waaye. Lawyerkayga bannaankuu jooga way aragtay. Waxay ku tiri, kaba soo qaad Mr. Michael, haye Beela iiga waran, Beelaan rabaa, Beela xaaladeedii maxay tahay? Wuxuu ku dhahayaa, Miss gabar suroy, I can't give you information, waa confidential. Bella never told me information kaaga la share garee. Marka waxu kulama share gareyn karo. War heerkaasaan maraynaa niyahow. Let alone in website la geliyo sharci baa hebel helay. We don't do that. Maraykan waxaa ma suubino. You get everything in the mail. Xataa email laguma soo dirayo, xataa immigrationka ma soo waco. Immigration ma kusoo wacayo, email laguma soo diraayo. They send you letter in the mail. Haddaa kasoo jawaabtid iyo haddaa kasoo jawaabinba.
Sax waa.
Sharciga markuu kuu soo dhaco, boostadu kugu soo dhacaya, boostaa kala baxaysaa. Dariska qofka guriga kula nool xataa sharciga haddaa adigu sheego in beri interview baan leeyahay oo balantii baasaboorka aan leeyahay mise balantii waxaasaan leeyahay, waxaasaan la isoo dhahay, adiga haddaadan ku dhihin mise warqadda guriga taalo intuu akhriyo una arkin, nobody outside oo sharcigaagii afaaraha ogaan kara ma jirto. Qofka aniga aan la share gareeyo oon sharciga u sheego meeshuu ii maraayo, yes, qofkaas Daahir wuu u tegi karaa, wuxuu dhihi karaa halkaasi halkaasi Beela wax u maraysaa.
Sharciga website-ka lasoo gelahay ani waaba yaabanaa sharcigaaga qof adiga oo familigaaga ah hataa uma geli kartid.
Halkaasi halkaas, yes. Come on, man. America saaxiib, wadanka anaga abusina, man. Wadanka annagaa iskale, annagaa ku kornay 11 sana annagoo jirnaa imaan intaana ku gaarina, man. Sharcigiisa we know. Hadda ani Xamar iyo Soomaaliya iyo UK sharcigeeda kama sheekeyn kari. Netherlands sharcigeeda kama sheekeyn kari. The only thing I ogahay Netherlands in la fasaxay marijuana dispensary oo xashiishka wadan laga cabay inuu yahay oo maapka uu ku yaala, taasoo Maraykanka markaa joognaa saasaana lagu baray. Administram meelahaas iyo sida Maraykanka oo kaleeto waaya nala dhahay, waxaas way suubiyaan aana looga sheekeeyey. That's it. That's the only thing I know about administra meesha Netherlands. Sharcigeedaan aqoonin, luuqadoodaan aqoonin. I don't want inaan luuqadooda barto. I don't want sharcigooda inaan ogaado because jurisdictionkayga ma aha. Seen ooga sheekeeya? That's not my jurisdiction. Qof iyo aaminayna ma laha oo meesha jooga London oo jooga fucking Holyland oo idhahayo waxaasay Beela dhahday. No, I can't, I can't, because miidin aqaani. I don't know. So idinka aqligiina isticmaala. Qof aana Maraykan ku nooleen oon aqoonin siduu sharcigeeda idinkaga sheekeyn karaa, man?
Kama sheekeyn karo runtaa.
Exactly.
Waa runtaa, I will agree with you, Bella Mafia, waa runtaa. Imanka sharciga Hollandiiska waan garanayaa, waxaan ka deganayaa 20 sano, 15, astaqfirullah. UK-na in aan ka sheekeyn karo, 20 sana deganaa, 35 years always. Labadaa wadan waan ka sheekeyn karaa, ku saddexaad oonan deganin kama warami karo. Waa runtaadna, Bella Mafia, qof wax og baa taa wallah. Waa aad u xog.
War Dariskayga 4ta saac ii jirta xataa sharcigeeda ma aqaani. I don't know how they operate.
Ah.
Laakiin each and every state oo Maraykan ku yaala sharcigiisa dhanaa garanayaa.
Waan kugu raacsan.
Texas hadda qof ku dilaysaa jeerka niro waa helaysaa, waa lagu dilayaa.
Ee Soomaalida TV
Minnesota qof ku dishid 25 years and plus aa qaadanaysaa federal prison. Wadamada sharcigooda dhanaa, gobolada sharcigooda dhanaan kala baranayna aan naqaanaa, laakiin ana outside America kama sheekeyn kari, man. Qofkii dhegaysanaya iga sii waalanba, ka i dhegaysanayo aniga i aaminaya ka sii waalanba.
Ee TV kale Soomaalidu maba lahaan cel Daahir Cali soo hayin. Way ku qasban yihiin. U fiirso University Universal waxbaan daawo jirna waagii hore. Iminka Universalka TV-ga soo Soomaalidu waa khayr qabaas. Ha waxaan idhahnaa ma naqaane.
Marka sidaa ogow, ma haystaan Somali TV kale. I'm very sorry.
Maya, Daahir Calasow looyaru saaxiib leeyahay iyo dowladdii kasoo ogaado kale maya, laakiin macnaha beelood sida aad sheegtay oo kale, maaragtay, qof warbixinta saasoo kale uu siiyo camal waa aaminsanahay aniga.
Waa qoslaa markaa waxaa
Micnaha maanta hadduu dho beela maaragtayo ii sheeg maxkamad lagu furay beela ka muxuu isu ka ogaaday? Laga yaabo micnaha inuu ka helay saaxiibahaaga, dadka ku dhow ama jiirana ku ahaadaan, taasoo kale inuu Daahir ku raadinayo warbixinada, laakiin si kale inuusan ku helinin. Cid walba way ka dheragsan tahayna mid uusan lawyer ama web uu kusoo. Ani hadda waddankaa jooga, micnaha laga yaabay inay dhahaan sanadkan intaasoo kun ayaan viisa siinay, micnaha oo banaanka ah ambaashadoorkooda waayaa inay micnaha webka micnaha oo kale lasoo geliyo.
Wuxuu kaluu ogaan karaa, for example, hadda adi amalaa lagu dhahaa, Ilaahay kuguma keena, waa lagu xiray, waxaa lagugu xiray qaad baa lagugu xiray adoo wadid Maraykanka. Isagoo jooga Netherlands, computerkiisa intuu galo Googleka, gobolkuu garaaci karaa, countyga, and then magacaaga saddexan uu haystaa, dhalashadaada wuu gelinaa, wuu ogaanaa waxa lagugu xiray because it's on public records. Arrest records daily aa la dhahaa. Qofka maanta la xiro, next day 24 hour askarta way geliyaan. So the only thing meesha lagu arkayo, kaba soo qaad Hennepin County aa ku xiran tahay Amal, qaad baa lagu xiray, intaas wuu arkaya. Laakiin adiga social media maxaa la imaatay?
Wuu arkay.
Waa lagu xiraa lagu dhahay, waxaa leedahay waxaa la igu xiray ticket parkingaa la isiiye, beenaa sheegaysaa. Daahir markaasoo kaleeto wuu soo bandhigi karaa. Markaasoo kale ruu sheegaya, wuu ku arkay, computerkuu kaa arkay maahina loo maxkamadda inuu waco amle maxaa lagu xiray, qaadka xagee looga xiray, yaa lawyer u ah, meeqa sanaa lagu xukumaya, informationkaasoo dhan ma heli karo. You understand?
Annaga taa nafteeda xataa lagaama soo heli karo annaga waddankeena.
Ah, Access dhan uma lihid informationka ka baxsan waxa systemka ku jira ayaga ay soo geliyeen.
Xataa lagaama soo heli karo.
You only gonna know what they allow you to know.
Okay, fiiri, okay, fiiri, Beelmaafi fiiri, Beelmaafi fiiri. Waa runtaa la dul istaagaya. Ninkan hadalka oo ku faanayo oo leeyahay Hennepin County iyo Minneapolis kulli GSS ha haysto Sacad Siciid, runtiis miyaa wuxuu dadka ugu faanayo?
Oh my God.
Ee bointiga saxdaa dul istaag, ma ogin aniga asaga ku faanaye.
Iska aamusaa.
Aniga maxaan ka aqaan? Abukaatayaasha GSS waaye, ayagaa iisoo gudbinaya, ayagaa ii sheegaya, kuwa dacwada qaada waa GSS. Waxaas ma iska hadlooyaa mase waa runtiis?
Abukaatayaashu Sacad Siciid miya?
Asaa dhahay dee.
Anagaa Minnesota ku nool la weydiinayo Minnesota. Waa Sacad waxay ka yihiin waa dhagax badda ah ku tuurtay Minnesota.
Dul istaag.
Minnesota waxaa rangaray.
Ina adeer fiiri, Beelmaafi, markaa su'aasha ku weydiiyo Beelmaafi dhegeyso.
Ogaadeen Minnesota u kaada beeloy Minnesota waxaa ugu badan Ogaadeen iyo Majeerteen.
Beelmaafi, halow. Halow, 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 Beelmaafi, su-aasha markaan ku weydiiyey waa ka gaabsatay. Gabadhaana dul istaagayso, muud ka gal. Dul istaag, Maryam.
Minnesota in adeer labada reer oo Soomaali markii la yiraahdo magaca Soomaali, labada reer ugu badan waa Ogaadeen iyo MJ. Sacad waxay ka yihiin small number markii laga hadlo xaqiiqada. Sacad maxay tahay? Habar Gidir oo dhan isku dar. Sacad maxaa? Sacad waa beel yare. Habar Gidir oo dhan isku dar.
Adiga Habar Gidir ma lagu weydiin maash waxa laga hadla ninkaas oo ka hadla anaga weydiinayna.
Maya, hadda si macnaha hadda Sacadka hadda kasoo qaaday macnaha marka
Dee ninkaas tagay Habar Gidir kama hadlin. Bointiga inaa ku oridi lama rab. GSS buu sheegtay, Habar Gidir dhan waa
Maya, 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 waxay loo yar ka yihiin ma jirta inaan beel
Ha, aniga macnaha Habar Gidir baa saas ah ma dhihin.
Degmooyinka markii lagu yidhaha, fiiri degmooyinkii Minnesota oo nimanka ka maayar maxaa dhahay?
Maya, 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 walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, maya, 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 walaal, ninkaan soo hadalka u yiri, hadalka su u yiri ka jawaab. Ninkaan Hawiye kama hadlin, Habar Gidir kama hadlin, GSS baa haysatuu ku yiri.
Maya, waxba kama GS wax loo yar oo GS ana meesha kuma arkin Minnesota.
Ayagaa sheegaya. Saas u sheeg hadalka marka.
Garab waxaa arkaa wax garmeel calalo ku gadan baa arkaa. GS oo loo yar ana meesha kuma arkin fahat dad calalo oo garmeel ku gadgada waa arkaa, laakiin wax oo GS oo loo yar eh maana arkin. Xasan, laakiin labada reer u badan markii lagu yiraahdo Minnesota, labada reer markii u badan labadaas reer waaye.
Okay, siduu ku ogaaday Ma ani qabiilka u badan ma ku weydiinin, inaa wax fahamtid isku day.
Xasan waa runta, anaa ku fahmay Xasan, anaa kaaga jawaabaya.
Walaal. MJ inuu meeshaas oo u badan yahay oo naagtaas ay kasoo baxda, fiiri, dhegeyso.
Waa runta, Xasan, anaa garanaya waxaa raadinaysa.
Ee kasoo baxda, dhegeyso, adi wax yar aan dhamaystee. MJ inuu u badan tahay meeshaas waan maqlay, laakiin ani qabiilkee u badan ma ku dhihin. Dadkan waa waalan yihiin.
Politics.
War ninkan GSS buu sheegee, maxay ka yihiin aan ku dhaha?
Politics.
Waxaas waxaas ka yihiin.
Ayay dhegeysa.
Waa banti.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso Xasana. Horta gabadhii horta ugu horreysay oo magaalada Minnesota Soomaali wax alla waxay yihiin indhaha u furtay waad ogtahay, waa Ilhaan Cumar. Halkaa iska dhig. Labada gabdhood oo kaleeto oo xildhibaanka ka ah, senatorka guriga ku jira, Senate Houseka ku jira, midna waa Ogaadeen, midna waa Warsangeli. Halkaa iska dhig, qofka yaqaana yaqaana. Ha, halkaa iska dhig. Gabadha hadda reer Xaaji Saleebaan ah oo rangaraynaysa St. Louis Park oo governorka ka ah, mayorka, Gabadhaas baan hadda waxa uun maanta aan dhihi karo xataa qof Hawiyaa meel dheer gaaray gabadhaasaa ugu soo horeysa. Haddaan runta kuu sheego, gabadhaas St. Louis Park hadda mayorka ka noqotay, berri gabdhahan Warsangariga iyo gabadhan Ogaadeen way ag istaagi kartaa, sanad bay u gudbi kartaa. Gabdhahaas Ogaadeen, gabdhaha Warsangariga waxay ceersanayaan inay noqdaan Ilhaan Cumar oo kale, Congress inay sii noqdaan. Adi wax yaraa ka hadlaysaa maxkamadahan iyo waxaan la turjubaanayana. Hadday niman Sacad Siciida turjubaan yihiin ay isaga wax usoo gudbinayaan, risk bay ku jiraan, because shaqadooda confidentialkooda ay ku ciyaarayaan, ma gudbin karaan. Way dhici kartaa weli turjubaan ah oo maxkamadaha dadka ku xiran, yes, oo Sacad Siciid isaga wax usoo gudbiya way jiraan. Maybe turjubaan baa laga hadlayaa dee. Xagga xagga dowladda markay noqoto, Daarood Ismaaciil baa dowladda u badan.
Haya, ani meesha aan pointiga ii sheegay oo leeyahay. Waxbaan ka ogaanaa meelahaas waay.
Minnesota Daarood Ismaaciil baa dowladda u badan. Warsangari ha noqdo, Ogaadeen ha noqdo, Majeerteen ha noqdo, Mareexaan ha noqoto. Ohayana dee maba ka sheekeyn kariba, 90% waa Mareexaan waxa haysa dowladda ku jira dhan. Marka Minnesota waxaa waaye mix oo Daarood badan waaye. Gabadhaas yarta ah oo reer Xaaji Saleebaana ayaa maanta meesha ugu dheer Hawiye ka fadhida. Qofkii og baa og, ma fahamti? Reer Xaaji Saleebaan baa ugu horeeya wax maanta madax ka noqda.
Fiiri, still waa fahmi laadiin. War aniga dadka ugu badan ma ka hadlin. Ninkan turjumaano baa ii soo gudbiyo nin dhahan dhah. Hadalku ay fahamsiin laadiin weli. Adoo meesha ugu badanaa turjumaan ku jiri karaa meesha. Hadalka isaga usoo gudbinayo, maxkamadda usoo gudbinayo.
Yes, qof turjubaanka wuu soo gudbinaya, laakiin shaqadiisa haddii la ogaado qofkaas way u dhamaaday, dowladda xarig waaye.
Adinka waxay idinkaga dhigtay hal qabiil idinkaga dhigtay. Qabiilna ma kaa
Qofkaas ka alaab confidential buu gudbiyey, laakiin qofkii lama oga. Yes, taas waa runtiis, waa loo soo gudbin karaa, turjubaanaa soo gudbin.
Haade meesha oo ninka idinkaga laan dheeraysan yahay ka
Maayna dowlad bay ku jiraan iyo waxaas yaa dhihin, dowladda bay ku jiraan.
Fiiri, abaya Bello yaa kugu yiri Mareexaana wax ka ah meeshaan?
Ayagaa dhahay annagaa haysano oo
No, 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 no.
Ayagaa dhahay, adiga horta waxaas hadal maaha, ayagaa dhahay.
Ayaga la igu guri jira. Ani I never electionka xataa
Kaasba wuxuu dhahoyaa anagaa haysano Minneapolis, candhaba saasuu dhahoyaa. Marka maxaan raacnaa marka?
No, laayo waay Majarteena Columbus haysta, abaya.
Ha, okay, MJ ani waa Ilhaana u bilowday ciddaan ayagaa ugu sarreeya wax madax haddii la dhaho Soomaali dhan la isku daro, MJ aa maanta dowladda nooga sarreysa. Taa waa la isku raacay, guarantee wey taa.
Xasan, adi questionkaaga muxuu ahaa?
Dee questionkayga way leexiyeen dee. Ninkan wuxuu yidhi aniga immigrationka, dacwooyinka, maxkamadaha.
Informationka.
Ha, informationka, maxkamadaha, ii sheeg, dacwooyinka, asiilka dadka la dalbanayo, dadka la celinayo, dadka la siinayo sharciyada, waxaasoo dhan JSS ay fadhiso dhah, meel kale ila aadin.
Waa runtiis, waa runtiis. Waxay ku dhacaysaa turjubaanada oo dhan, maxkamad ilaa iyo tigid oo baabuur iyo maxkamadda u sarreyso immigration ah ama Supreme Court, turjubaana wada fadhiya Soomaali ah. Habar Gidir iyo Majarteen isku dhex jirana waay. Right, waa way kuu soo
Hadalka dhan ii bedeleen marka waxaan daarood iyo beel ay aadeen Maryana.
May information waa loo soo gudbin karaa, any second waxa dhaca loo soo gudbin karaa, waa runtiis.
Taasaa ani kaa hadlaya marka qofka sharciga qaadanaya.
Qalad waaye. Inay wax sheegaan qalad waaye, HIPAA violation waaye, illegal waaye, laakiin still way soo gudbiyaan ayagoo anonymous ah.
Yes, ilaan Soomaali waa doqomin waaye.
Hadalka fahma, JSS baa u badan oo dhahay aniga ay fadhiso xafiisyadaas dhan, ani maamul kore ii kama hadlin.
Xasan, waa ku salaam abow iyo asxaabta meesha saaran. Seetaa in adeerkee.
Aa, ku soc, waa kaa qaada, Aamina.
Fiiri, muxuu dhahay Sharma Boy? War isii haddaa meeshaada gabar oo dadaysan oo qolkaa ku tuurtay adoo Habar Gidir iyo Hawiye aba ka hadlayo, su'aalo weydiisa, ma ogtahay?
Hadda gabadhaas ma tuurin, ayadaa iska degta. Maryan ma sheegay sidoo?
Ayadaa istuurta maaha, fiiri.
Ani ma tuurin Maryan. Maryan asxaabadeeday kamid tahay.
Daarood iyo Hawiye iyo Anaga marka ani Minnesota deganaa, registrana deganaa. Soomaali waa noo Soomaali. Ilhaan Cumraa Daarood waa, yes. Yaa doortay marka? Soomaaliyaa dooratay, noo qabiil. Magaca Soomaali baa uu qofku kugu shubaya, maahana qabiil kugu
Waatan he Beelamafi waxay dhoweysaa MJ ayaa doorteen.
Waxaa ku saaray Ohio Columbus, wiil waxaa kasoo baxay Majeerteeno Cali Saleebaane. Waa Soomaaliya.
Laakiin markay dhegeysa, Aamina, fiiri. Markii la dooranayay Soomaali oo dhan MJ
Gabar Muniiro la dhahayo.
Gabar sura abay Meeshan waxaa waa dadka Soomaalinimo isku dooranaya, maaha noo qabiil.
ayaa ugu badan wixii doortay. Qabiil qabiil Maya, Soomaali.
Soomaalinimaa la isku doortaa, been maaha.
Marka gabadhahan hadda waxay ka hadlayaan qabiil waaye, qabiilka iska dhaafa.
Asagana qabiil muu weydinin Xasan, wax timbal weydiiyey. Marka is afgara waa dhacda, abaayo.
Saankaaniyo Soomaali waa Soomaali.
Ilhaan Cumar maanta nolosha heerkay ka gaartay ninka ka dambeeya waa nin cayra, soo ma ogid?
MJ waaya hadda dhegeysay marba meel
Maya, Xasan, iska aamus. Ilhaan Cumar wiilka qabi jira Axmed Sawsay, nin cayra ma ahayn?
Noo qabiil ma ahan, Soomaalima la iskugu shubaa.
Maalintay soo bixaysay yaa garabka haya, yaa daba taagnaa, yaa wax walba go'aanka la gaaray, yaa la waday? Ilaa haddun bay kala tageene.
Habar Gidir.
Beste.
Ilmo ceyr bay haysataa guriga u jooga. Ninkaasaana garab galay, electionkeedana ka qayb galay, gacanta siiyey, ku support gareeyey.
Maana baaye waa GS Rayloola waaye.
Wallah ma ree Hilowlaa mise ceeraa u malayn jire?
Raylo waa anaka ilma adeer afraadan.
Fiiri, fiiri, Beelo, waxaan kuu sheegaa, fiiri, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq.
Maasha Ceeraa u malayn jire dad ceer ula socon jira mar walbaba.
Fiiri, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq intaa halkaas iska dhigto, ani waxaan kuu sheegaa gabadhan Ilhaan Daarood Majeerteena u codeeyey, ayakaa u badan meesha. Soomaali waa isnaqaanaa qabyaalo darteed.
Aragto Hawiyo iyo daa Soomaalinima lagu
Maya, wallaahi inay Soomaalinimo jirin. Daa Majeerteen ayaa u badan oo siya ani aaminsana, because Soomaali qabiil bay wax ku doorataa. Dad kaloo waxaa la soo sharaxnaa gabadhaas, dad kaloo Hawiye ah, dad kaloo Isaaq waa laga awood badiyey. Runta u qira dadka, walaalayaal.
Bakistaan naag oo Hindi ah ee la sharaxneed Ilhaan Cumar, Soomaalidana way ugu shubtay.
Laakiin Hawiyihii markay booska looga adkaaday.
Anaa hadda ani ma soo garan karo Ilhaan Cumar moogido.
Maya, Hawiyihii markii looga adkaaday, Isaaqii looga adkaaday, MJ baa ku adkaatay. Intaas qira, ha qarinina.
Maaha Xasano, Soomaali waa Soomaali. Marka reality laga hadlo, qabiilkan TikTok gaan iyo
Naga marka aad sheeko kala qaadaysaa, Soomaali iyo Soomaali ma aha.
Hay ku socod buu ku socod muudaan iga.
Xasanow, ani waan kuu sheegay.
Ani waxaan diidayaa, fiiri, waxaan diidayaa Soomaali waa Soomaali sheekooyin aan jirin.
Soomaali Soomaali mehe, waa runtaa ay dhegaysa Xasan.
Qabiil baa wax lagu kala qaybsanayaa, waa
Magaalada Minneapolis hadday noqoto xagga dowlad, xaggay noqoto wax walba, MJ power baan ku idhi. Anigaan ogaadeenka oo maanta xataa xildhibaanka qaar ka haya, xataa ma ku dhahay waa ku jira hal gabadha aniga iigu jirta oo meesha
Okay, sug, Ogaadeen xildhibaan qaran ma haystaan oo federaal ah?
Haa, gabadhaa noo fadhida sanad ama waalanta adiga Hodan.
No, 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 no.
Hodanaa fadhido.
Dhegeyso walaal, hal xildhibaan le ee haystaan Soomaaliya oo Ilhaan.
Hodan. War waxaa ka bax Xasan, dagaalka jooji da inaadeer meel u
Ee run miyaa ii sheegtay? Ani Ilhaan bisaa maqle.
Hodan, Hodan baa la dhahaa gabadha, waa Minnesota sanad weeye, Hodan baa la dhahaa.
Ee Minnesota federaalkan
Iyo gabar kaloo Zainab la dhaho.
Federaalan ku weydiiye ani oo White House.
Federaalka sida oo magaceedii oo kaleeta maya, halkaas hal wiil baa noo Waa fadhi, waa haysanaa, dhegeysada, waan haysanaaye.
Ee maxaa marka u qaylinaya marka adiga?
Aawa kii uu madaxweynaha Joe Biden? Aawe wiilkii Warfaa? Aawe Warfaa? Xamse Warfaa ma ilowday? Wiilkii Joe Biden uu dooran jiray aawe, oo migrationka loo dooran jiray federaalka wiilkuu dooran jiray aawe?
Warfaa White House ku jira, abaa.
Thank you. Warfaa White House ku jira, White House anagu waa ku jirnaa.
Warfaa White House ku jira. He's not senator or anything. He's an assistant for Joe Biden uu ahaa.
Thank you. Majeerteeni ogaadeen heerkaasay gaareen niyahow guriga cad baa
Ee maya, xildhibaan miyuu ahaayaan ku dhahay?
Maxaa xildhibaan naga galay?
Xildhibaan wuu ka sarreeyaa wiilkaas.
Wuu ka sarreeya, xildhibaan dhan buu dhaafay.
Ilhaan ma ka sarreeyaa?
Ha, madaxweynihii Maraykanka doortaan ku dhahoyaa.
Ma Ilhaan ma ka sarreeyaa aan ku dhahay?
Muxuu ka sarreyn waay?
Adi aamus, qoladaadu wiilkan ku wareeray muud galba waxooga yar au sheegay.
Mayba waa shabe maxba ma fasir taqaanbe.
Wiilka Warfaa la dhahayo xildhibaan ma aha, sanad ma aha, he's all above, wuu ka sarreeya kulligood. Waa gacanyarihii Joe Biden, White House ku dhex jiraa.
Okay, laakiin shacabka sooma dooran, shacabka sooma dooran.
Shacab ma dooran, specifically madaxweynaha soo doortay Joe Biden ah, because he's well educated, he's maxaa la dhahaa aqoon-yahan waaye, waxbuu bartay and educated waaye. Gacan yaruu ka dhigtay afaaraha oo la dhaho afaara maxaa la dhahaa extra Talyaani le ku kasayaay, afaaraha wadamada kale oo sida wadankeena camal, wadamada poorka oo la caawinayo oo wadankeena u badan yahay, wadamada kale ku daadsan yahay. Wiilkan uu kala sheekaystaa, asagoo wareystaa, asuu xol ogaal wareystaa, asuu dirsadaa, asagaa lacagaha loo dhiibaa, asaa meesha ku mudan iyo meeshaan ku mudnayn u kala sheego. Shirarka wadamada masaakiinta wadankeena ku jiro wiilkaasa u aada asagoo ka hadlaayo magacii madaxweynaha Joe Biden ku hadlaayo. Marka annaga wuu noo imaaday magaaladeena, magaalo iska reer baadiya iska degana annaga oo Soomaali ilbaxda ku yar tahay, in yaraa tagtay. Marka wiilka valuega uu leeyahay waa la garan waaya. Xataa waxaa la socotay naag oo ka shaqeyso international fair, wadamada kale aado oo shaqooyinka sida easyga loo helayo oo weli caadi ilmahan iskuulaadkooda iyo waxbarashadoodana loo kafaalo qaaday oo wadamadaas shaqo noogala siinaya, xataa noo sheegaysay. Anigu waa isku sawiray wiilkaas Warfaa, shirarka noocaas oo kalena waa tagaa, laakiin valuegiisa Soomaalida badanaa ma aqoonin. Waa wiil very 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 important u ahaa, ma fahamtid?
Warsuroy, isku laf baa nahay all the way down. Reer Warfaa baan isa siinahay, xataa Ogaadeen waan ka gudubnay, reer Cabdul waan ka gudubnay. Aniga isaga qalantaadin awake yah. Thank you, gabar sure. Af Soomaaligaas waaweyn adaa ii joogtide. Xasan Jeesow, ani waxa Maraykanka igu imo. Xasanow, hadda marka Habargidir waxaa hadda kor usoo qaaday.
Waa ku salaamay asxaabtaada waa in salaamay.
Waa kaa qaadnay. Hadda Habargidir waxaa kor usoo qaaday gabar reer Xaaji Saleebaana oo meeyarkii magaalada St. Louis ah.
Gabadhaas waxay rabtaa inay kor sii socoto.
Kaa qaada gabar Surooy, see tahay? Soo dhaweynaada.
Kore usii soconaysa, waa dhownaha abaa, kore usii soconay, sanaday noqonay, congressay noqonay. Gabadhaas insha Allah gabar fiican waa, she's very smart, I like her. Ma fahant? Reexaadi Saleebaan, shout out.
Aniga Xasan still wuxuu la aaminsan yahay, waa fahansana. Aniga Xasan hadalku waxaa jeclahay inuu madaxa naga gala. Xasan oo muud galay waa hadalkii waa ku dhurmila. Aniga Xasanna isku midaan naha. Hadalka waxaa noo fahansiisaan oo noo deeqsiisaan wiilkan aa hadda sheegaysid gabar Surooy, sida naagta la dhaho Ilhaan Cumar uu Trump u bursado, ay maaragtaa magac dheer u leedahay, ay maaragtaa adduunka dhan u qasayso, gees to gees ilaa Carabka mudaaraadayso. Saasoo kale wiilkaa ma yahay nin oo magaciisa banaanka saasoo kale loo ceyrceyrsanayo, madaxweynuhu bursanaya ma yahay?
Maya.
Warkana siiya, warkana geli. Warkana geli laaya Xasana sheekada wax badanaa la socotaa, markuu aamuso wuxuu fahmi laaya saaxiib.
Ani ma kaaga sheekeeyaa marka wiilkan Ilhaan Xasan Congresska dadka caadiga oo ku jiro ee ka midka tahay, which is American citizenka iyo Carabta iyo dadka oo lasoo votingka ku imaadeen iyo collectionka oo lasoo pick up garaystay oo lasoo doortay iyada ka mid tahay. Asa lama dooran, asaga 1 milyan oo qof oo fadhisaa madaxa laga taabtay, asaa lasoo doorsaday because he fill out all the qualificationka. Wiilkaas hadda aan ka hadlayno oo ogaadeenka ah, sida madaxweynaha iyo ka darana loo ilaaliyaa. Diyaaradan ku imaana uu Columbusna dhahay, asagoo baabuur la socdo oo bullet proof noo imaaday. Wiilkaas markaan isku sawirayno geesayna booliisa taagnaa, booliis ka soo raacay DC oo dhar cad wataan. Marka wiilkaas waxaa loo ilaalinaya sida madaxweyne camal. Afaarna intern ku dhex jiraa. Afaarna intern maxaa la afaar wadanka wixiisa politicalkiisa uu ku dhex jiraa. Madaxweynaha doorta wiilkan.
Secretary
Doorasho kumuusa imaanin wiilkan. Fiiri, wiilkan doorasho kumuusa imaanin. White Housekaas inuu galo, uu secretary noqdo, uu one time in his life uu apply gareeye resumegiisii iyo wuxuu dhigtay. Asaga wuu iska faalloonayay how much education he have. Inta afaar internu bartay asaga wuxuu bartay maxaa la dhahaa af Ingiriis, maxaa lagu dhahaa, madaxweyneyaasha iyo siyaasaduu bartay asaga. Wiilkan waa la ignore gareeyey Obama waqtigiisii hore iyo waxaa la ignore gareeyey Clinton. Kana applicationkiisa la soo baxay wiilkan fariis waa lagu soo qaaday kursiga uu ku fadhiyo Biden, kan ku dhegan uu fadhiyey Biden tribyaashu aaday dhan waa u raaci jiray. Wiilkan keligiisaaba important ahba. Wiilkaana madaxweyne kasii heer sareeyo. Waxaa madaxweynaha ka rabta aswaa keele. Waa la pick up gareey wiilkan. Special special person waaye. Wax la jiijiidaayo iyo wax la ridaayo iyo wax imaanaya wiilkan iyo imow markaa dhahdid intaasoo wax inaad diyaarsatid waa oo ilaalinaya asaga. Dadka la socday qaar naagta ani isku sawiraya iyo sawirada waa kuu soo diri doonaa magaceedii. Naagta naftarkeeda waa la ilaalinayay, wayba nala yaabaneedba wiilkii iyo naagta markay khudbaynayeen. I feel very sad. Magaalada aan joogo kulligood banaankay u wada baxeen. Intii qosqosolka iyo sheekada way dhegaysanayeen wiilka importantiga iyo qiimaha uu leeyahay.
Haddana Laa ilaaha illa.
Qiimaha uu leeyahay asaga iyo gabadha qiimaha ay leedahay Soomaalida magaaladeena joogto ma yaqaaniin, qabiil walba oo isugu jiro. Ani marka waan dhegaysanayay, waan la socday sheekadiisana horaan u ogaa. Waxaan anaaba dadka ku qaylinayo sida anoo guest ah aan dhahay, "Why you guys standing?" Kofee bannaan ku taagantay hoteelka Columbus ugu qaalisana wiilkaas lagu casumay. Stageka markuu fadhiyo sideedna waa ka dambeysaa, sideedna waa ka horeysaa, labana geesay ka fadhisaa. Asaga iyo gabadha circle ay ku jireen.
Flow soo dheh, flow soo dheh, live flow soo dheh.
Marka wiilka, that how important he is.
Saaxib kor soo qaba keliya Flow soo dheh.
Marka adii Xasan basaas wax ku fahma Xasan wuu fahma.
Live soo flow gareeya saaxib, mini soo qaba kara haa, dooda say u qurux badnaato.
Ani weli lama kulmin, inaan la kulmo waan jeclaan lahaa, weli lama kulmin.
Wiil aad u fiican oo dadka iska weynaysiinin oo dadka oo dadka aan yasin waaye oo waxa waaye very very nice ah.
Denver ma imaadaan u malay, Denver maba noo imaadaan u malay.
Naagta la socotay magaceeda iyo taleefankeeda taa waa hayaa. Waxay nagu qalqaalisay language badan looma baahna.
Faana gabar Suray waa noo faahfaahisay. Thank you walaalo.
Fiiri.
Okay, Luule ku soco dheh.
Waan ii salaamay adiga asxaabta iyo waxa dhaba.
Soo dhowow.
Adinka dhan waan idin taageersana, hor u socda, guuleysta. Toobiga laga hadlaya lama socdo, toobiga la socotidaa laga hadlaa soo maa dhaxa dalaq lagama dhaho, waa la fahmaa.
Okay, hay.
Kabacdiyaa laga hadlaa. Muudaan isii galaa waan ii dhegeysanaa, kabacdiyaa ka hadlaa.
Qofaa wuxuu soo qoray Qofaa wuxuu soo qoray Xasan Malyuumaanka ninkay ag fadhida maxaa waaye oo af Ingiriisa lagu
Waa ninkii dee, ninkii ay dhehaysay waxaan helay nin ikaba, maantaan helay nin rageed.
New boyfriend, ha, new boyfriend.
Maantaan hantiyey nin rageed, heestaasi soo saaratay.
Muudaan ii galaa, toobigaa la soconaahay tuurina, kabacdi waa ka hadlayaa, qof walba ra'ligiisu ka dhiibana meesha maano.
U sheeg wax ka dhehe yani.
Horta Xasan oo Milyuun iyo iyo asxaabta kale dhammaantiinba, ninka la dhaho Sharma Boy iyo gabadhan waa isku soo daaleen. Diinta Islaamku marka la dhaho qofka bini'aadanka markuu meher ku dhaco waa saddex saddex. Haddii laba jeer saddex jeer la isfuro, la isku noqdo kadib, waxa waaye candhadayda iyo candhadaada waa isbarteene, markasta isku imaana caadiya aa meeshaa ka socota. Milyuun how many times gara waa lagu furay, Muqdishaa lagu furay, markii inta yimaadeen ay isku dhaceen waa la furay. Mar kale waa maqlaayay hee maanta kadib yaanaan maqlin waa isku soo noqdeen ilaa ay intay nin guursato labadoodan is ogeyna marxalasho samaysa ay isku soo noqdaan. Hadda labadan qof ay isagana naagu ku faanta mooyaa, wejigiibuu niqaab wejiga soo qarsu ku yiri, ayadana ninay noola soo fariisataa. Dee nolosha dhistaani leenahay. Midda labaad, ninkan la dhaho Sharmo, annaga Milyuun ninkii wayna tustay wejigiise. Naagtaada Sharma Boyma naag aalkolaysata abaa maxaa wejiga uga soo qarisay? Ma shalaq walaq badan bay Ameerika ka dhex suubisay meeshaa degan tahay? Wejigeeda maxaa loo qariyey? Ma qof oo iska ciyaalka xaafadaabaa? Anigu waa fahmi waaye naagtaa wejigeeda Xasanoo waxa loo qariyey. I don't know, ma fahmin. Anyway, ani waxaan dhihi lahaa sheekadan waa sheeko yaab leh ilaa iyo TikTok maalmahan oo dhan socoto. Milyuun maal sharciyaa la siiyey, Mrs Wall sharciyaa la siiyey. Ee dadkan migration miya, migration miya? Daahir Calasow odagaan candha wuxuu bilaabay inuu migration noqdo, inuu dadkii qof kasta hebel waa la diiday, hebel waa la celinayaa.
Waa kaasaa pointiga Haddaa fahamtay no.
Haa, Xasan oo sug. Hebel waa la diiday, hebel waa la cayrinayaa. Migration officer maa inta jooga? Waa yaabay xaaladan, anigu waa ku wareeray. Marka candho waxaan dhihi lahaa, waxaan u malaynayaa magaalo joog xumadii aa kaa badatay. Aad baad nin waalan u taho xanuunsanayo. Waxaan u yiri kan dhacay baad cabtaa, because inaad saacad kasta qof iyo sharcigiisa daba ordid adoo cararaya halkaan futo balaqbalaqsan le baad soo gashay. Sharciyadaada iyo baasabooradaada ayliboor adoo balaqbalaqla hadda ka hor lagaa soo duuba. Candhow, dadka sharciyadooda maxaa ugu ordee? Qofka hadduu sharci helo, hadduu waayo, qof kasta tigidhka meesha ka goostay buu raadinayaa, qof saaxiibkiisuu daba dhigayaa, sharciga saasuu ku helayaa. Laakiin qof lawyer problemka ka qabsan karuu ogyahay. I don't think so inuu qof lawyer intuu u tago uu leeyahay hebel informationkiisa oo degdega isii, sharciyadiisa isii, wuxuu wadankan ku hayo oo la siiyey bal isii. Ninkan in la xirayo ma oga miyaa? Ma nin waalan baa? See wax kasta aad uga heshaa nin kasta? See wax kasta aa uga heshaa? Anu sheekadan aad iyo aad baa ugu wareersanahay. Candhana wax kale uguma soo harin. Meeshan waxaa ka dhammaatay viewskii 2000 iyo marmar waxaa daawata 1000 shaynaysa oo la gato iyo adug kun biyo biyo oo dadka iskaga imaada ah. Viewskii baa wuxuu ka galay hebel baasaboorkiisa saan waay waa la siiyey. Migration ma tihid. Markay maanta soo dhoofto oo gabadhaas ay soo taariibtay oo ay siliga ka boodo Ameerika gashay, inay sharci helaysa ama waayeyso, shul ama shal way ku jirtaa, wayna sugaysay. Ama yes way hele ama no way waayeysaa, labadaa miday sugaysaa. Labadaba waa u soo babac dhigtay, jidkaa dheeray u soo jeexday, jidkaa dheeray ugu timid. Laakiin aniga candho waa diidsanahay, afaarihiisa waa diidsanahay, because wuxuu ka hadlaya waa lalabo, waa hadal oo maaragta meel loo waayay, waa hadal aan point lahayn, waa hadal maaragta sakaraada. Marka ku socda, anigu migration ma noqon karee. Candha waa migration buu iska dhigayaa, migration TikTok buu fadhiistay.
Maya, Waa runtaa waxaa dhahday, laakiin dadka Afrika jooga besaa loogu talagalay inay aaminaan, not annagoo Maraykanka joogno, because already systemkii waan ognahay, wixii waan ognahay. So inay been tahay annaga automatically waan ognahay. Qof North America ku nool waxaas inay been tahay wuu ogyahay. Qofka Yurub ku nool systemkeena ma oga, way aamini karaan, yes. Africa midka jooga haba sheeginba oo waxaa la dhehee wuu ku dhamaysanaa maanta oo dhan. So marka
Maya, wallaahi walaala ma aaminaya. Hal wax keliyaan ku aaminayaa, hal wax waxaan ku aaminayaa: adoo gabar saaxiibtaayoo gurigaaga aa keensatay, kadibna aad shaqo aadoo gurigaaga ka maqantahay, sharciyadaada intay kuu dubamadhay sasawirtay, qof kale u dirtay, waa aaminayaa. Iyo meelaha migration meelaha tagtay aad Soomaaliya oo kale migrationada dad ay siqaanaanaa jooga. Haye, migrationku lacag yar uu siinayaa kuwa Soomaalida oo meesha jooga, wax yar oo lacaga siinayaa, jag intiiba haddana uu sawir ka helayaa. Dadkaas kale wuu ku dhex mari karaa, laakiin lawyer, lawyerka laftirkiisaa baxar galaya, dembina gelaya. Marka annaga caqliga nagama uu cuni karo ninkan. Marka ku socda barnaamijka, ku socda, waa sheekada, waa sheeko dheere.
Haa, ma haye, ku soco,
Waaba ka dhaadhiciya, ku soco, ku soco, ku soco.
Quruxley. Quruxley Cabdi ma joogtaa? Ninaan ka dhex hadlaya Quruxley Cabdi, maxaa waay?
Haa Xasan, ma maqlayse?
Haa, waa iska dejinaynaa nin qaniis qaniis waayno.
Inaa lilah.
Subxaan oo dhah, ka waran.
Quruxleyna wuu ku soo qorta, ka sheekee.
Quruxley Cabdi oo kusoo qortay.
Waryaa, nimanka way wareegayaane.
Waxaan cabsi cabsi waay meeshaan.
War Xasan, meesha
Waa Cabdi Qurux.
Laakiin adiga beelmaafi waa ma kala taqaanid sax iyo qalad. Jam aa wax rabtaa inaa wax walba ka dhigto.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Because sharci haddii wax lagu weydiiyo waa bedelay.
Seen u bedelay? Wax sax baan hadda kuu sheegay, dadkoo dhan baan isugay raacay. Xasan, maxaa ka hadlay? Are you serious, Xasan? I'm very educated person above. Are you serious, Xasan? Waxaa kuu sheegaa waa facts, whether you like it or not. Qofka og baa ogde. Dadka Ingiriis soo qoranaysa ma ujeedo waxay soo qorayaan. Waxaan ka hadlay, Xasan, waa facts abowe. Nobody gabadha hadda see sheegtoo kale, yes. Naag xuna saaxiiba la oo gurigayga joogta anoo maqan waxay dudubatay, yes. Anoo maxkamad ka imaaday intaan guri saaxiibtay tegay anoo uga sheekeeyey, yes. Warqad xuna gaari iyadoo ila soo raacday, warqadda intaan gas station ku jiro gaas ku shubanaa, warqadayda intay akhrisay iska ka qaadatay, yes. Gabar sura been maa sheegaa? Intaas waa lagu ogaan karaa. Iyo turjubaan xunoo i raacay. Hadda hani ninka turjubaanka u hadduu raaco soo ma soo sheegaa ilmaheeda in loo diidiy in kale? Saasoo kale waa, Xasan.
She was getting mad. She was so getting mad.
haa
I don't know. These people Facebook don't want with them, you know.
Xasan, saas waa Xasan. Maahina Xasan oo qof dowladda intuu fadhiyo oo dowladda kursigeeda ka soo kaxo casar walba Xasan wacaya oo Daahir wacaya oo dhahaya waxan waxana dhacay ma jiro.
Wallahi billah.
Qofkaas shaqadiisa isaga wuu jecel yahay.
Why people getting mad for?
Wax lala yaabaa meeshaan aa noo muuqdo macnaha walaalayaal. Bini aadamkan isku mid maaha, mogtihiin. Ah, si toosa tuug la qabtaa layidhi tala ma leh. Maalka
Wallaahi billahi male. Xasanoo, ma ogeyd gabadhii xumayd waa dhexdaasa Soomaali ahoo maxkamadda ninka xukuma intay boorso lacag qaaday guriga ugu geyn jirta Soomaali ahayd?
Haa, tee waa taas.
Waa dhexdaasa Soomaalidii lacagaha xadi jiray, mid markhaati ahayd oo intay lacag qaaday nin oo u geyn jirta oo la qaban jiray, dee la xiri jiray.
Haa.
Hadda taasoo kale turjubaan meesha joogay weydiiyey, turjubaankii baa ninkii adreeskiisii wixiisii sheegay, turjubaankiina waa la qabtay. Maanta wuu la xiran yahay.
Meesha waxbaa ka dhacay markee.
Haa, waa confidential, Xasan. HIPAA la dhahaa, ma la sheegi kara, Xasan. HIPAA la dhahaa, HIPAA.
HIPAA violation aa la dhahaa waxaas.
HIPAA violation baa la dhahaa, Xasan, xabsiyaa lagu aadaa.
Qofkaas adoo disho kow ka siisay la macno tahay informationkiisa markaa dhiibtid. Even though America dhan ba, Xasanow, oo public recordkaagu banaanka iska yaala sida kiina camal maaha. Waxyaabaha detailska oo immigration iyo federal kale nagala qariyaa maahan. Inta kale meeshaad degan tahay, meeshaa ka shaqaysay, inta adressaa soo degtay, inta credit card aa yeelatay, inta dealer ah baabuur ka qaadatay, insurance haddaa
Systemkuu ku jira annaka.
Waxaa systemku ku jira waa la iska arki karaa. Ani adresskayga
Okay, ilaa meeqa qofka haddii oo wax xun loo geliyo ilaa meeqa sano ku jiri karaa?
7.
Haddii waxun lagu geliyo, Xasanow, haddii waxun lagu geliyo wax walba horta waa la dabooli karaa, lacag waaye, ma fahamta? Ani haddaan rabo hadda waxay dhan inaan la arkin, lawyer u tagaa, judge aan tagaynaa, maxkamadaan tagaa, wax dhan waa la daboola. Only federalka la arki karo iyo authorityga dowladda iyo waxaas la arki karaan. Sharcigayga si kasta u Google garaysid ma arkaysid. Hadda ka hor aan waxaa dhacday gabaraa isdagaalnayoo way carartayoo waxay Google garaysay informationkayga, waxay soo saartay credit card bill aan mar bixin waayo, bad credit ku noqday ee soo saartay, iyo tigid oo maxkamad aan tegay, tigid magaalo Tennessee la dhahay aan deganaa oo aan dhiibay, oo laakiin 3 years camal ay igu qaadanay intuu recordkaaga ka baxayo meesha. Intaas bes iyo adreesyada aan deganaayo soo saarto waa ku qoslay. Keedaan dhex galay. Marka adduunka wixii balaayo jirto dhan ay igu soo kala baxday, ma fahamta? An dadka sawiradooda soo saartay waxaas ma ihi qof aad iyo aad waxaas oga fiicana ahay. Haddaan isdagaalno af kale ka cacaynaa ma ogiye, time maba gelinayo sawir aan leedahay inaan soo qaado meel soo dhigo. Waxaas dadka ah ma ihi, dadka aadka taas jimsiga oga xun ma ihi.
Even hadday soo saartaa, maxay wari sawir gana dhow sawir muxuu bedelaa? Ilaahan kugu dhaariyey.
Dadaa saas jecel dee, dadaa sawirkaaga soo qaadanaayo.
Cawdu
Waa snapka waaya, inta ma aha snapka. Sawirkaagaa lasoo qaadaa. Gabadhaas waxay soo qaaday sawirkayga, waxay kusoo kor sawirtay naag oo maama malyuun waay la dhahay oo shiishad cabayso oo candhadeed intay kala qabatay taxsiyaal ku aruursan yihiin ee wejigayga soo kor saartay. Keligay iska qosla markaa arkay. Waa naag wejiga iyo korka aan islahayn oo Photoshop ah. Waxaasay kusoo shir tagtay. Marka waa isaga aamusaa, waan fiiriyaa, waxaan dhahay, gabadha maxaa ka qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana waa iska dhegeysanaya, ma fahanta? Maanta gaaskaa baabuurka ka badiyey, abaayo igu daatay.
Maxaa
Bismillaah, ma rabi inaan gudaha ku noqdo. Extra extraan ku shubay.
Oo naa gudaha xataa soo cesho inta ka dhiman.
Cabaaro kabacdi credit cardka asagaa isku celinaya dheheen hadda mar ah.
Macnaha extra saa u shubta, laakiin inta lagu talagalo waa leeyahay taangigii.
Taako taakada markaa taakada ku celisid, ma arkino geed taako annaka qaba oo lagu celinayo baabuurka iska gale. Markaan taakada ku celiyo oon gudaha iska galo, waxaa dhacayso, maxaa la dhahaye, wuu daadanaa. Geedaan ku taakiyey, markaasaan kor istaagay, markaasaan ku shushubaa inuu buuxsamaa iska rabaa. Lacag aan soo celinayo 40 aan ku shubaye, 33 ay noqotay. Ma noqon karin, ilaaha idilaayo.
$7 ku laabo, $7 ku harsan.
Kaarkuu ku noqonaa, saasay yaqaaniin. Wallaahi Xasanow, maanta waxaa i haysta wax la dhaho plantar fasciitis. Ma taqaana abaa wax la dhaho?
What is that?
Plantar fasciitis waxaa la dhahaa kabadhaa dheer markaan gashto iyo lugahayga.
Dr. Scholl's soo gada, Dr. Scholl's.
Kabaha marka aan gashto dheerdheerka iyo waxaas iyo kaba baaso dhulka joogo, lugihii ma arkinoo dhulka la dhigaa rays magaadho wax la dhaho, ma taqaanaa? Dadka lugta markay dhulka dhigaan dhinaca godka ka ah.
Ismagaadha ma haysatid miyaa?
Rays magaadhaan leeyahay. Marka godkaas rays magaadhada aan leeyahay aa tight i noqday musclekii. Marka lugta dhan ay lugaha dhan ay bararaan, markaasaan kaba dheerdheer haddaa kusii gashto, bes waay, maalintaas socod warkiisa ma jiro, in la jiijiido waa lugta.
Jira kabtaada bahal lagu dhajiyo, ma ogtahay? Markii ismagaadhada saasoo kale waxaa jira bahal yaroo rabar ah, rabalka gado.
Haa, godka Haa, hadda takhtarkan aadaa. Walaa xalay gabadha dheeraan shalay waxaas gashtay, bal maxaa ii geliyey gabadha dheer? Maxamed Daawud suu ii dhahay waa gaabantaa, inaan isdheereeyaan rabay, ma fahanta adi? Wallaahi qofta la dhahayo runta sheega, ayaantan waaba ku xiisnatay ka baxday.
Qofka gaabanaa fiican be, ha gaabanaata, ha gudubnaataa la dhahay.
Shibiskan Ayaantaan Afrikaan u socdaa, lacag aruurisaan ku jiraay, halkaana habra haftadooda garaacaya. Anigu Ingiriiskaan deganahay.
Afrika maarta ina aad abaay, anina hadda aadi lahay.
Waa qofkii
Afrikaan rabaa insha Allah.
Ani Afrika goorma ay ugu dambeysay?
Inaan ilmahayga Aniga iyo ilmahayga iyo inaan baxnaan rabnaa insha Allah, aan xagga tagno, ayaama soo baashaalna, kadib soo noqono.
Haa, intay aadaysay Xamara marka?
May, Garowe, Garowe, Garowe u soconaa hadda kow.
Maasha Allah. Ani been kuuma sheegayo, ciyaal ma wadwadi kari, ani keligee iswadi kara le ma ogi.
Qira ma haysto, kuwayga waa koreen, maasha Allah, way koreen, ilmo xoogaa koray waaye. Aniga mujuq mujuq ma haysti, mana dhalayo saacadan kadib mujuq mujuq. Allahay kaale, maxaa baa cimri degdega gelinaya?
Waa run wallah, cimri deg deg le mujuq mujuq lagu dhali karaa.
Kuwa horoo haystay, anigana kuwaan haystaa. Waxyagaa Ilaahay noo barakay, intaydaa igu filan aniga, enough is enough.
Aha, wax la iska dhadhalayo faa'iido male. Ilaahay inta haysatana ha u koriyo. Animaba
10 dhashid iyo haddaa afar nadiifa dhashid, afarta nadiifkaabaa qiimo leh. 10 madaxa kaa galay oo markaa korisidna aa ku daalaysa. Hore iga tagadha, Ilaahay baa ileh. Aniga ma wadi karo maanta dhan.
Xasanow.
Ah.
Maanta waqtigii aa bixi jirtay 1 ma eed mise 12 eed horta?
Walaa wax yar kadib aan gabagabaynayaa hadda. Wax yar ay
Cusub maxaa maanta cusub? TikTok maanta ma soo gelin, bal warkaysiiya, maxaa iga dambeeyey?
Wallaahi waxaas le kaa dambeeyey, ku soco.
Ani waxaan kuu sheegay.
Kuwa waa ka hadlay odayga migrationka, sheekadiisa waa arkayaaye yaa wax kaloo cusub aa raadinaaye.
Odaygu iska waa
Odagu waa waalan yahay, qof kasta ilaa ay garyaqaana ku hayay, hebelaa ii soo diray iyo hebel. Hadda Cadnaankii buu saaran yahay, uu leeyahay sida garyaqaana u tuuraya.
Cadnaan Afrikaan ku celinayaa. Kuwo kaloo majeerteenyaala waxay dhaheen looyarka America ugu qaalisan ma Minneapolis may dhaheen mise Minnesota, I don't know, something magacaasi sheegayeen. Looyarka ugu qaalisan baan ka bixinaynaa bay dhaheen, traagna waa u gadaynaa, haddana wuu shaqaystaa, indhahaagoo cad buu baasaboor qaadanayaa. Qol baa arkaya, waxaan ku yiri say tahay looga cambaaraynayo candho asagana ku socda.
Laakiin sheekan kuu sheegaa, dadkan qabiil walba uu yahayba, Soomaalida horta inay isku wada hiilisaa u fiican, because wax macquula ma aha waxaasiito oo hal qof keligiis looyarka adduunka loo qabanaa kan la dhahayo waa been.
Wallaahi walaalo, Wallaahi may inay daayaan bayaad garyaqaan miskiinka inay iska daayaan ahayd wallaahi.
Fiiri. Maya, Garyaqaan banaankuuba joogaa ninkan Bootadiis ha u arkay.
Wiil Afrika ka soo baxay. Ma la soo daayay?
Garyaqaan banaan
Ma la soo daayay? Alxamdulilah, ma la soo daayay wiilka?
Garyaqaan ani intaan maqlay banaankuu joogaa abaay. Been waa waxaan dadka sheegayaan, candhow sheegaya is a lion waa anaa ku soo inta soo fadhiistay snaabkan waxoogoo ka yaraada TikTokan iyo qashinkan ma ogi.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Mideeda kalena candha waddan kaluuba joogaaye, asagaaba sharciga waddanka u degan yahay aqoonine, suu Maraykan ooga hadli karaa? Maraykan state walba sharci gooniyuu leeyahay, saas ma ogtahay? 52 stateka America qof walba sharci gooniyuu leeyahay.
Sax.
Marka federal lawga ma ogi, inta kale sharcigooda mid walba stateka isagaa iska leh oo gooni uu sharcigiisu leeyahay. Saasa marka wax uga soo ogaan karaa uu dad wax ugu sheegi karaa looyaruu saaxiib leeyahay. Daaya waxaa maqlaya muudgal abaaya, daaya waxaa maqlaya isagoo dhahaya xasanoo looyaruu saaxiib leeyahay, afkii luqadii Holland uu deganaa oo sharciga uu ku qaatay dhima dhiman camal uu sharciga ku qaataa maqlay inuu waxna akhrin waxna qorin. Luqadaas qofkan oo baran waaye, siduu Maraykan dad ula sheekaystaa? Luqadda maba garanaya isagoo ku hadlee, asagaaba language bu ku hadlinay, see marka uu waddan kale oga hadli karaa? No, dad waxaa iska jira iska aaminsan. Candha wuxuu ogaaday Soomaalida hayiraac wax la dhaho inay yihiin, meesha loo jiidina isaga jiitamaan. Wuu iska jiidanayaa. Marka intuu jiidanayo uu qalbadooda xaday oo maskaxdooda uu ka dhaadhiciyay, hadduu maanta dhaho aniga ilaahay idiin ahaataa, dadaan aaminsanahay inay aaminayaan, aniga dadaan saas ahaa aaminsanahay inay jiraan oo noocaas oo adduunya aakhiraba aan war u haynin. Candho hadduu maanta kusoo kala firay uu dhaho aniga ilaahaygiina ahay, dembigiina anaa dhaafaayo, anaa saan eh, subxaan Allah, naaga aaminayaanaa jiraan oo raacayaan, because ninkan daduu qalbada ka degay. Laakiin waxaan kuu sheegaa candho, meeshaan kama maamuli karo dad, waxbana loogama sheekeyn karo, mana soo afaaroodan ma soo geli karaan. Oo dad inay war u xadxadaan waa laga yaabaa, war u sheeg sheegaan, laakiin waddankan sharciyuu leeyahay iyo sharuudo, asagana shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Marka daduu ku shaqaystaa le akhas caleyk, daduu ku shaqaystaa oo dad walaalahooda loo diraa oo lagu diraa of noocaasaa marka iska jiraan. Walaashaydii muslimadda aheeday, wallaahi bilaa yaab waa adduunkan. Maalin walba waxaa arkaysaa waagii baryo cusubba wax cusubaa arkaysaa. Waxbana lagama qaban karo. Inta ma aha marka jidhadaas kale wey jidho.
Bay noqotay war xagee la kala aaday?
Waa la mashquulano. Warsama soo dhawo ugaas maandheer banaan degay. Waa la iswaayey maalmahan, maadaama dad badan oo taageerayaal ahaayeen oo barnaamij badan, barnaamijka istaahil oo hoos u dhacay oo wixii dhan ku imaaday dhaqaale xumo.
Dahabaa loo gaday, dahab.
Haa, jidka gashay maalintii.
Caawa galaynaa caawa.
Gabadha xildhibaanada maalintay tuurtay, maalintaasaa dadkii ay ka niyad jabeen. Ma fahanteen? Maxay haysaa maanta? Maanta wax cusub ma haysaa maanta?
Wax cusub ma haysaa, hal farantiyo dahab u gada. Cambuulana way ka dharjisay. Waxaan kuri halkaas ku hayaa. Waxaan tirada badan maad cunaysaa waryaa, macsarada igu dareerkii macsaradaan ahay, adiguna MJ ooyalaa tahay bay ku leedahay, anigan reerkii macsaradaan ahay. Alla waa dhintay, waa dhintay, ila istaahil waalana waa naag waala.
Waraa ciyaarta waa kasii dhacaa marka.
Xasano, insha Allah ana mashquulaan ahay, insha Allah inoo caawo.
Ha, akhbaarada soo gudbiya dee.
Haye, haye, waan raadinaynaa wixii waraa.
Hay asxaabta. Ha, Warsame waa ka xumaha, macnaha Warsame aan soo qabto bal saaxiibkay. Long time ay ugu dambeysay. Ha, wuu dhacay miya Warsame? Waa ujeedi waaye. Waa ka xumahay, waa idin salaamaya akhyaarta. Waa inoo hadhowt.
Bal isoo wac markaa ka dhacda, Xasanow.
Hay.